Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa cilmi baaris aan ka sameynay ciyaal weerada. Sidaa ogsoonahay, waayadii dambo dalkeena waxaa aada dhibaato ugu hayay dhalinyaro ama ciyaal loogu magac daray ciyaal weero, kuwaasoo mar waliba dhibaatooyin ka geysan jiray, ka geysta degmooyinka. Haddaba Ururka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee loo yaqaano SRA waxa uu ka sameeyey daraasad kooban. Cilmi baaristanna waxaan diiradda ku saari doonaa sida dhalinyarada ama ciyaal weerada ay ugu biiraan ama ay u noqdaan ciyaal weero, sida looga hortegi karo iyo maxaa lahaa waxyaabaha ay tahay in la sameeyo si loo baabi'iyo ama loo joojiyo faafista ciyaal weerada. Inta aan ka warqabno ama inta aan cilmi baarista ku jirnay, waxaan ogaanay in Soomaaliya ciyaal weerada ay in muddo aba ay kasoo jirtay. Waxay soo bilaabatay, intaan daraasad ku jirnay waxaan ogaanay in cilmi baarista dadka ama ciyaal weerada ay soo bilaabatay 1968-dii, xilligii dowladdii rayidka aheed ee waddanka ay ka jirtay, taasoo marka ilaa iyo waxay jireen 1969-kii. Ciyaal weerada xilligaasi waxay ka jireen degmooyinka Howlwadaag, Wardhiigley iyo Waaberi. Marka ay dhacday dowladdii kacaanka ama ay bilaabatay dowladdii kacaanka, ciyaal weeradii intoodii badan waxa ay ku biireen waxa loo yaqaano gulwadayaasha ama ciidamada dowladda u shaqeeya ee gulwadayaasha ah. Kadib meeshii ayay ku dhammaadeen. Daraasadda waxay ogaatay ciyaal weerada inay dib usoo bilowdeen 1989-kii ilaa 1990-kii. Ciyaal weerada noocaas ah waxaa loo yaqooni jiray ciyaal faacali, kuwaasoo qayb ka qaatay burburkii dalka ka dhacay, qaybna ka ahaa in ay dowladda Soomaaliya xilligaasi ay burburto. Ciyaal faacali markii uu dagaaladii bilowday, intoodii badan waxay ku biireen maleeshiyaadkii dagaalka kula jiray dowladdii dhexe, qaybna ka qaatay inay markii dambe dalkii uu burburo. Kadib waxaa daraasadii ay ogaatay in ciyaal weerada ay dib isu soo bilowdeen 1994-tii ilaa 95-tii. Markii ay intaas ay jirto, daraasadda waxay ogaatay 96-dii dagaaladii hogaami maxaa dagaaladii waddanka ka dhacay dib uga bilowday udhexeeyey Cali Mahdi iyo Ceydiid inay ku kala biireen ciyaal weeradii xilligaasi. Markii xiga, mawjadii ugu dambeysay ama mawjadii afaraad ee ciyaal weerada, daraasaddu waxay ogaatay inay aheeday 2004-tii ilaa 2005-tii. Kadibna waa xilligii ay hogaamiye kooxeeda. Daraasaddu waxay ogaatay in ciyaal weeradii xilligaasi markii dambena dagaaladii u dhexeeyey maxkamadaha iyo hogaamiye kooxeedyada ayagana ay qayb ay ka naqdeen oo ay ku biireen. Hadda marka 2021-kii waa markii shanaad ee ay soo ifbaxaan ciyaal weero oo ay imaadaan 2021-kii ilaa hadda aan joogno 2023-kii. Marka daraasadda waxay ogaatay in shantaas mawjadood oo laga soo bilaabo 1968-dii ilaa 69-kii, lagu soo xijiyo 1989-kii ilaa 90-kii, lagu soo xijiyo 1994-tii ilaa 95-tii, lagu xijiyo 2004-tii ilaa 2006-dii, markaa hadda ugu dambeysa 2021-ka ilaa 23-ka. Marka intaas oo mawjado ayay soo mareen ciyaal weerada. Marka laga tago inahaas, daraasadda waxay bal weydiisay dadka ka qayb qaadanayay haddii ay jiraan inay dumar qayb ay ka yihiin oo kale waxa loo yaqaano ciyaal weerada. Daraasaddu waxay ogaatay dumarka ku jiro ama qaybta ka ah, inkastoo aysan uga qayb qaadanin frontlineka ama safka hore, waxaa jira dumar la shaqeeya ciyaal weerada oo ka caawiyo waxyaabaha ay markaasi ay ama ahaan lahaa dee cuntada loo karin lahaa ama maxaa la dhihi jiray meelaha ay drugska ama waxyaabaha ku isticmaalaan ama waxyaabaha ay soo dhacaan oo kale ay u dhiibtaan. Marka percentagekooda aad ayuu u yaryahay, laakiin micnaha zero ma ahan. Intaas kadib daraasadda waxaan ku ogaanay, bal aan weydiino dadka waxyaabaha cause gareeya ama sababo in ay ku biiraan dadka ciyaal weerada ama dhalinyarada. Waxaan ogaanay dhowr arrin. Waa midda koowaade, waxaa sababi kara waalidka oo aanan la soconin caruurtooda oo aanan ka warhaynin waxyaabaha ay qabanayaan, ama waalidka oo aanan jaanis uusan ka helin wiilka ama si aanan habbooneen oo wiilkii oo aanan gacanta loogu haynin ama aanan helin daryeelkii waalidka uga baahnaa, oo waxyaabaha keeni karo inay ku biiraan ciyaal weerada. Sidoo kale wax loo yaqaano peer to peer, Qofka marka ay saaxiibadiisa ay ciyaal weerar noqdaan, asagana wuxuu u nugul yahay inuu ciyaal weerar noqdo. Sidoo kale waxyaabaha aan daraasadda ku ogaanay inay dhalinyarada ku biiraan ciyaal weerarada waxaa kamid ah drugs-ka. Dhalinyarada qaarkood waxay qabatimeen jirkooda drugs, taasoo sababi karta marka inay qayb ka noqdaan ciyaal weerarada. Waxaa kaloo qayb ka ah income-ka, in dadka qaarkood oo familkooda dhaqaalaha ama xaafadaha ama dadka aan dhaqaalahooda oo liito aanan fursado u helin inay wax bartaan oo kale inay qayb ka naqan karaan. Ardayga ama caruurta ama dhalinyarada oo aanan fursad waxbarasho helin, taasoo ayadana keeni karto aqoon la'aanta jirtay inuu u nuglaado inuu ku biiro kooxaha gangs-ka ah. Waxaa kaloo qayb ka ah aan ku ogaanay daraasadda waxyaabaha dhiirigelin kara inay ku biiraan dhalinyarada shaqo la'aanta, oo iyadana ah waxyaabo factor kale oo sababay inay dhalinyarada ay ku biiraan, maxaa lahaa, ciyaal weerada. Daraasaddu waxay kale ogaatay family history waxa loo yaqaano. Qofkan waxaa laga yaabaa in qoyskiisii, aabihiis ama walaalihiis ka waaweynaay ay hore ugu jiri jireen kooxa gangs ah, asagana markaas uu qayb ka noqdo ciyaal weerada. Marka inahaasi waa waxyaabaha ugu waaweyn ee keeni karo inuu qofka uu ku biiro ciyaal weerada. Daraasadda intaas ayay ogaatay. Marka laga hadlayo qaabka looga hortegi karo in cayaal weerada ay ku biiraan ama sida daraasadda waxay kaloo dadka ay weydiisay bal calaamadaha lagu aqoonsan karo qofka inuu ciyaal weero yahay. Waxaa lagu ogaaday qofka marka uu haysto lacago, waxyaabo qaali ah, waxay keeni kartaa qofkaasi lacagahaas iyo waxyaabahaas qaaliga markii la weydiiye xaggee ka keentana uusan jawaab saxa u haynin. Sidoo kale waxyaabaha lagu ogaan karo inuu qofka ciyaal weerada ku biiro waxaa ka mid ah inuu midi oo wato, tinta qaabka u jaranayo, inuu amaradii waalidka gurigii laga qaadanayo. Waxaa laga yaabaa guriga in la dhaho 3 saac ama 4 saac habeenimo qof ka dambeeya uusan imaanin, laakiin cunuga markuu ciyaal weero ku biiro waxay u badan tahay inuu amaarada guriga ka jiray inuu wariyo. Sidoo kale wuxuu u badan tahay inuu isticmaalo violence language ama luqad oo ah luqad dagaaleed ama luqad dil iyo dhibaato la xiriirto. Marka inahaasna way daraasaddu waxay ku ogaatay calaamadaha qofka marka uu ku biiro ciyaal weerada lagu garan karo. Sidee looga hortegi karaa ama prevention sidee loo sameyn karaa? Kow, waxaa loo baahan yahay ay ogaatay daraasadda in waalidiinta ay si dhow ula socdaan caruurtooda meesha ay aadayaan iyo waxyaabaha ay qabanayaan. Labo, waxaa loo baahan yahay wacyigelin la xiriirto dhibaatada ay leedahay ciyaal weerada ama gangs-ka, dhibaatada ay kala kulmi karaan naftooda in loo sheego oo wacyigelin aada u ballaaran idaacadaha iyo TV-da laga sii deeyo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in la jiro riwaayado ku dhammaanayo qofkii ciyaal weerada ku biiray asigoo dhimanayo ama xabsi gelayo ama cuuriyaamayo, riwaayada arrimahaas ka hadlayo in la sameeyo. Sidoo kale daraasaddu waxay ogaatay inuu u baahan yahay community-ga iyo booliska inay isku xiraadaan si looga hortago inay ciyaal badan ay ku biiraan ciyaal weerarada. Sidoo kale drugs-ka, waxyaabaha wadanka lasoo gelinayo ama drugs-ka ahaado ama kuwa macmalka ahna in la joojiyo. Ugu dambeyntii daraasadda waxay ka hadashay maxay tahay qaabka intervention ama loogu sameyn karo faragelin si ciyaal weerada. Midii hore waxay ahayd kuwa ku jiro, kuwa galaya sidee loogu istaagi karaa. Hadda marka daraasadda waxay dadka weydiisay bal dhalinyarada ka mid ah ciyaal weerada sidee wax looga qaban karaa. Waa midda koowaad, in loo furo xarumo oo dhaqan celin ah oo lagu dhaqan celiyo si ay bulshada dib ugu soo laabtaan. Midda labaad, in loo sameeyo goobo, xarumo tababaro shaqo loogu abuuro, shaqooyinka lagu baro ama farsamada gacanta ah, si ay fursad ugu helaan inay noloshooda ay dib u maareeyaan oo ay shaqaystaan. In loo sameeyo xarumo sports. Inta badan dhalinyarada magaalada, meelihii magaalada ay xaafadihii ma lahan goobo xarumo ay lagu cayaari karo sports-ka. Marka in loo furo xarumo sports ay ku cayaaraan oona loo sameeyo sports activities. Sidoo kale daraasadda waxay ogaatay in loo baahan yahay inay qayb ka qaataan odayaasha dhaqanka, qabaa'ilada, inay maadaama Soomaaliya ee odayaasha dhaqanka ay door ay ka qaataan inay bal dhalinyaradan ay ka soo saaraan ay u yeeraan. Sidoo kale cumaa udiinka masaajidadoo kale, jumcooyinka khudbadii in fariimahaas laga deeyo oo lagula taliyo in ay macnaha dhalinyarada ay ka soo baxaan. Marka inahaas ayay ka hadlaysay daraasadda aan ugu talagalnay waxyaabaha keeno inay dhalinyarada ay ku biiraan ciyaal weerada, sida looga hortegi karo iyo kuwa hadda ku jira sidee wax loogu qaban karaa. Marka guud ahaan intaas ayuu ku egyahay daraasaddii aan ka sameynay ciyaal weerada, sababta loogu biiro, wax looga hortegi karo iyo sida tillaabada ay tahay in la qaado. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.